Viruskaas faraha badan kan maantay dunida curyaamiyey qabiilkiisa waxaa la yidhaha coronavirus. Coronavirusku waa wax ciiddaa ka badan. Kan gaarka ah SARS baa loo yaqaan, SARS cov maarata covi maxaan dhahaa two. Micnaheedu waxaa weye mid horaa soo maray 2001-kii oo qaaradda China iyo halkaa ka dhacay, laakiin adduunka kuma baahin. Maantay SARSkan COVID 2-gu waa kii labaad, xoolaha lagu yaqaanay. Waayo coronavirusku badidiis waa dura yar, waa juujuuc yar, waa wax badan, 80% dhib ma keeno, wax dhiba oo uu keeno ma jirto. Laakiin kaana xoolaha keliya lagu yaqaanay, awooduu kaga soo gudbo ma lahayn. Maxaa abuurmay? Waxaa abuurmay viruskii galay unugyadaas xoolaha inay ku dhacday isbeddel xagga hiddaha ah oo ay awood u yeesheen intay xoolaha ka soo baxaan unugyadoodii inay dadkii u gudbaan oo dadkii maarata ay saa ku galaan ay gudbeen. Marka culammadii uma hayso weli aqoon ballaaran oo ay talaal ku soo saaraan, aqoon ballaaran, waayo isagiibaa ka hormaray dagaalkii, kaga hormaray oo ka dheereeyey oo ka casriyeeyey halka uu gaaray. Wuxuu dhalay jeermiskaasi xanuunka aada maqasheen ee loo yaqaano maaragtay COVID-19. Xanuunkan viruska noocaasi uu keenay aad iyo aad buu u fidaa. Halkii qof ee qabaa laba iyo saddex ku dhowaad qof ayuu qaadsiin karaa xanuunka. Micnaheedu waxaa weeye qofkii kale ee sii qaadaaba isna saddex ku dhowaad buu sii qaadsiinaya. Haddaan anugu guriga aan ku noolahay laba qof qaadsiiyo, labadaa qof intay soo baxaan qofba uu qaadsiiyo saddex qof oo kale, lix bay noqdeen. Lixdii markay haddana sii qaadsiiyaan, kiiba saddex qof oo kale sii qaadsiiyo, 18 bay noqdeen. 18-kii markii midba saddex qof sii qaadsiiyo, waxay noqdeen 48 iyo sidaas baa xanuunkani wuxuu u noqday mid dilaa'a keliya maaha ee mid fidistiisu aad iyo aad xawli ugu socoto, hal qof ilaa kumaan kun si dhaqso ah ay isku gaarsiin karaan. Ma aha sida xanuuno badanoo waxaa jira ka dilaa badan, laakiin aan qaadsiintoodu ay ka gaabinayso ama ay ka yar tahay. Xanuunkan wuxuu adduunka kaga yaabiyey waxa weeye xawliga uu ku socdo ee ah inuu qaadsiiyo, iyadoo dadkii ku galaaba uu intaa sii qaadsiinayo, kuway sii galaan intaa sii qaadsiinayan, kuwa kale sii qaadsiinayaan. Kadibna waad maqasheen maanta dalka adduunka ugu weyn 300,000 qof buu dhaafay. Waxaa taa ka magaca xanuunkan SARS aad maqasheen waxaa ku jira erey la yihahdo acute, macnaha si deg dega ayuu neef mareenka u joojinaya, si deg dega ayuu neef mareenka u joojinaya. Marka waxaa dhacaysa 20 casho kadib haddii uu galo xaaladaha adag inuu 20 casho kale kadib geeri ay ku timaado. Waad aragteen in la tirin kari la-yahay meedadkii. Maalin walba 1000 qof, 1000 qof, 1000 qof, 1000 qof ay hortaada iyo tviyada adoo arkaya, walaalayaal, ay ku dhimanayaan. Wuxuu ka oran anaku muslim baa nahay, naguma dhacaan. Waxay odhanayaan anaku dhalinyaraan nahay, naguma dhacaan. Masiibo male qabiil, masiibo male bini aadan baan nahay, isku nooc baana u samaysannahay, isku furaana haysanaa uu furanayo maaragtay bahalkaani furanayo. Lama hayo dowlad dalkan ku nool adduunka oo maanta u haysa itaal ay ku joojin karto iyo itaal xataa ay bukaanadeeda sariiro uga hesho, amase maxaan dhaha ventilator uga hesho, ama ay ICU uga hesho. Qufacan laguu sheegayo iyo xumadan laguu sheegayo ma aha mid chronic ah, ma aha qofkii xanuunsanaan jiray, qufici jiray 6 bilood, 5 bilood, 4 bilood, xanuunkan shaqo kuma leh. Ya waxaani waa acute, waa wax bil gudaheedba gebigeeduba maaragtay ay ku dhacay. Marka qofka laga hadlayaa ee laleeyahay war haddaad xumad aad heshay, haddaad qufac aragtay, haddaad hindhiso aragtay, la xiriir caafimaadka, la shaqeeyo laleeyahay, waa dad cusub oo caafimaad qabay ya ama waayeelahayo sidiisa kale xanuuno kale, ama waayeelahayo sidiisa kale xanuuno kale u qabay, macaan, dhiikar mooyaane, aan dhibaatadan qabinoo hadda soo dhacay. Madaxda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan madaxweynahayga Muuse Biixi, waxaan u sheegayaa Dib u xasuus Nebi Yuusuf calayhi salaam, isagoo ka soo baxay xabsi oo aan niminimo loo aqoonsan oo aan rasuulnimo loo aqoonsan, ayaa ninaan diin muslin haysan ka faa'iidaystay riyo ii fasir. 7 sano oo dagaal isku diyaarin masiibo soo socota ayuu galay. Annakana indheheennaan ku arkeennaa meydadkiiyo meel lagu aasa la waayo. Indheheennaan ku arkeennaa qaraabadiiyo soo salaami kari la ama meydkii raaci kari la. Indheheennaan ku arkeennaa iyadoo xuduudihii inta la kala xirtay saaxiibba saaxiib. Maantay madax dunida ku nool oo xataa kulantaa ma jira. Madaxweyne walba madaxweynaha kaleu ka baqaya ama dadka kaleo soo qabtee maraya. Bal meeshay maraysa qiyaasa, maxaa ka dambeynaya? Wey dunidu say isku rogaysa. Maanta waxaa ka badbaadaya cid Ilaahay u dhiibay laba shay: raxmaddiisa, hoggaan wanaagsan iyo bulsho midaysan oo ismaqlaysa oo meel u wada jeeda. Siyaasadda meel iska dhiga, ficiltanka meel iska dhiga, wax kastoo naga dhexeeya meel iska dhiga. Maanta dhammaanteen waynaan u jeesanaa masiibadaas sidii aan uga hortegi lahayn. Talada ugu horeysa ee aan ummadayda siinayahay waxaa weeye, wax kastoo dhiboo na soo marayba waxaan uga badbaadi jirnay oo ku cayman jirnay miigan in magaalooyinka waaweyn laga baxo, in magaalooyinka waaweyn ee dadku ku badan yahay laga baxo, in loo baxo miiga, in caruurta iyo waayeelka jilicsan oo xanuunkani weliba qofba qofka uu ka jilicsan yahay buu kaga sii badan yahay, laakiin ma daynayo dhalinyaro iyo qof kale, in dadka lagu wacyigeliyo inay uga ka baxaan magaalooyinka waaweyn, inay ka baxaan magaalooyinka waaweyn. Waa digniin, waa digniin nin aqoon u leh, maxaan dhahaa, caafimaadka uu idiin soo gudbinayo. Walaalayaal, magaalooyinka intii itaalkeena aan ka baxay. Xukuumadda waxaan leeyahay, dugsiyada internet ba ha lagu barto, waxba socon mayso, waayo waalidkii iyo caruurtii iyo wixii way isku xiran yihiin. Waxaan ku talin lahaa, gadaalba labada bilood laga kabi karaaye, in caruurta iyo sidii fasaxa markii hore loo qaadan jiray. Raxmadda Ilaahay gubaan joognaa, roob baa da-ay, tuulooyin yaryar baan leenahay, miyi furan baan leenahay. Dadkeennii aan kala firdhino, dadkeennii aan kala firdhino. Ganacsato iyo shiikhdu waxaan ku talin lahaa inay fadhiga ka kacaan, inay guddi sameeyaan, inay kow aanay xukuumadda ku hadlayn dhaqaalaha. Qof kasta oo wax haysta inay albaabkiisa garaacaan. Ilaahu muu haysto wax yar, wax yar ha laga qaado.